لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضاه.
لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalyaal, kusoo dhawaada. Waa maalintii shanaad ee muctamarkeenii shanaad magaala Holland iyo nawaaxigeeda. Muxaadaradii waa muxaadaradii koobaad ee maanta inoo baxaysay insha Allah. Cinwaankeyguna uu yahay in culummada iyo ducaadda waajibka ka saaran ummadooda iyo diintooda. Waxaa inoo soo jeedinayaa fadiilatu Sheekh Bashiir Shiil, xafidahu llahu waracaah. In sha Allah sheekhaynan kusoo dhaweyneynaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran wafaqahu Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu soo aragnay muxaadarada qeybteedii koowaad ee ahayd waajibka ka saaran ummaddan iyadaa iyo diinteedaba, culammada iyo ducaadeedaba. Culammada iyo ducaadeedu siday ugu istaagi lahaayeen ummadda iyo diintaba waajib Ilaahay saaray weeyaan subxaanahu wa tacaala. Mar hadday xambaareen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waajib saaran weeyaan. Hadday xambaareen sunnada nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa waajib saaran weeyaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo jiilka u horreeyey la hadlaya ee saxaabada ahaa ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, wakhtigii ay ahaayeen wakhtigii ay ugu badnaayeen, waajibka isagaana u gudbinaya, iyaguna kuwa la midka ah ee iman doona si ay ugu gudbiyaan, ayuu wuxuu odhanayay: balliquu cannii walow aaya. Xadiidkii ahaa weeyaan xaj ulwadaac, khudbadii nabiga uu khudbeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintii Mina la joogay, khudbadii dheereed waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhanayay: balliquu cannii walow aaya. Culamaau lumma weeyaan iyagu, waajibka saaran waxay tahay in ay gaarsiiyaan. Waxaa marka ka mid a waajibka saaran inay dadka diinta Alle gaarsiiyaan subxaanahu wa tacaala, oo ay diinta Alle siday tahay dadka u gaarsiiyaan, waana waajibka ambiyada Alle saaran weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa kula hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun walaa shafiic lacalahum yattaquun ina kafaynaaka almustahzi'iin. Waatii Rabbi uu ku yiri subxaanah wa tacaala rasuulkiisa: aladiina Yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Nabi Moxamed indaar inuu sameeyo oo dadkii u digo waajib saaran buu ahaa. Mithla dalika weeyaan qofkii xambaaray wixii nabiga lagu soo dejiyeyna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa waajib saaran weeyaan inuu dadka gaarsiiyo, inuu dadka gaarsiiyo waajib saaran weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amar uu siiyey. Aayado badan oo sidaasoo kale Rabbi uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii uu amar siinayo in ay dadka gaarsiiyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu lahaa: balliq maa unzila ilayk min rabbik. Nabi Muxamedow, gaarsii waxaa Ilaahay kula soo diray subxaanah wa tacaala, dadka gaarsii. Fain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Gaarsii waxaa Ilaahay kula soo diray, dadka gaarsii. Haddaadan sidaa yeelinna Ilahay risaaladiisii maadan gudanin subxaanah wa tacaala. Aayaddan aad xambaarsan tahay, xadiidkan aad xambaarsan tahay ee ummaddu aynan garanaynin, jaahilna ay ka yihiin, Ilaahay waa ku haystaa subxaanahu wa tacaala, waa lagu qabsanayaa. Rasuulkaana inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka inuu Ilaahay la kulmaya laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Su-aasha waxaa ka mid ahayd: wa can cilmihi maada camila bih. Cilmigan waad baratay, maxaad ku samaysay? Waa su-aal Ilahay agtii inoo taalla subxaana wa tacaala. Adduunka intaan nool nahayna maxaa la inagu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxay ahayd aayaddii? Maa laa tafcaluun. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Daaci baan ahay, culamadii baan ka mid ahay, sidaanaan ahay, waxaanad yeelin diinta Ilahay aad xambaarsan tahay maxay tahay? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa carada ugu weyn weeyaan subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa qofka caalimka ah ee aanan diinta Alle subxaanahu wa tacaala say tahay dadka u gaarsiinaynin, carada Ilahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ahaatay aad iyo aad u weynta ee Ilahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waajibka kale saaran baa wuxuu yahay balaaqan dadka ay gaarsiinayaan inay tawaaduc la yimaadaan, wana min simaa min calaamaat alambiyaai waarusul weeyaan, calaamooyinka lagu yaqaana ambiyada iyo rususha Alle weeyaan jala wacala. Walidalika ayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam aayaadkii aayadaha ka horreeyey waxaa lagu soo yeeray: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim waakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Garabkaaga u raarici, tawaaduc la imow dadka mu'miniinta ah, Nabi Maxamedow. Waxaana tidhahdaa: anigu nadiir idiin digayaan ahay. Adoo digayo dadkii diintii baraya oo khayr iyo wanaagna ugu yeeraya, xumaantii iyo shartii iyo cadaabkii Ilaahayna oga digaya, haddana garabkaaga u raarici baa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Walidalika wuxuu warinayaa Imaamu Muslim fi saxiixihi, Abi Daawuud, Ibnu Maajahna sunankooda ay ku warinayaan, Imaamu Albukhaarina fi Adabi Almufrad, saxaabigii la oran jiray Ciyaad ibnu Mujaashic, Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici radia allahu tacaala canhu ardaah, uu odhanaya: nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan maqlay isagoo odhanaya: ina Allaha awxaa ilay, Ilaahay baa aniga ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Xadiidka asalkiisana waa fi saxiixi Muslim. Ina Allaha awxaa ilaya, aniga Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday subxaanahu wa tacaala, an tawaadacuu, inaad tawaaduc la timaadaan. Oo markaa waxay imanaysaa hadduu qofku tawaaduc la yimaado inuusan fakhri iyo faan la imanin. Walaa yafkhar axadun cala axadin, qofna qofka kale markaa uusan faan oo la imanin. Walaa yabqaa axadun cala axadin, lafdi kalea ku daraya riwaayadaha qaarkood, qaarkoodna qaarka kale uusan isla weynan iyo kibir iyo xadgudub oo la imanin. Amar Ilahay weeyaan subxaanah wa tacaala. Sideedana qofka haddii uu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabta ah ka daadego, kibir iyo isla weynan ma laha. Xataa cilmi dunya, qof cilmi bartay ma jiro, cilmi dunya, cilmi alaakhira wuxuu ahaadaba, ilaa waxaa u ziyaada mar walba uu wax ziyaadsadaba tawaaduci inuu hoos isu soo dhigo. Kibirkiiyo isla weynanka sidoodaba waa jahligay ka mid yihiin, wa min calaamaati ashaytaani wa asxaab ashaytaan. Maxaa yeelay Ibliis baa waxaa lagu yiri Alle markuu abuuray Aadam subxaanahu wa tacaala, Aadam uu abuuray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, amar buu Rabbi bixiyey subxaanah wa tacaala malaa'igii wixii makhluuq markaa joogay Ee shaytaanku uu ka mid ahaa ama ibliisku uu ka mid ahaa. Alle amarkiisana wuxuu ahaaday subxaanah wa tacaala inuu u sujuudo. Fasajada almalaa'ikatu, maxaa la yidhi? Ajmaciin, ilaa ibliis abaa hee wastakbar. Qofka inuu yidhaahdo aniga, naftiisu ay la weynaato, idan da'bigiisa iyo calaamadiisu waxa weeyaan calaamaddii ibliis. Amaa qolooyinka nabiga raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee alle uu yidhi subxaanah wa tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa lagu yaqaano waa tawaaduca weeyaan. Kulamaa cilmi aad siyaasatid waa in aad hoos naftaadu ay noqotaa mid hoosaysa. Ilaahayna subxaanah wa tacaala wuxuu ballan qaaday qof walba oo hoos isu dhigaa inuu sare u qaadayo, kii sare isu qaadana inuu Ilaahay dhulka gelinayo subxaanah wa tacaala. Idan waajibkooda waxaa ka mid ah inaysan ummaddii ka fogaanin ee siday ambiyadu ahayd ama rasuulullahi Moxamed uu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in ay noqdaan dadkooda kuwa ku dhex jira. Sidii nabiga calayhi salaatu wassalaam marka laga warramayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis uu warinaya Ibnu Maajah fii sunani, Xaakimna Mustadrak uu kusoo saaraya, Imaam Abi Sheikhna kitaab Akhlaaqi Nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam ayuu ku warinayaa, Bayhaqina fi Dalaa'il Annubuwa min tariiqi Ismaaciil bni Abi Alxaarith uu ka warinaya Jacfar bni Cawnin qaala xadathana Ismaaciil bni Abi Khalid can Qaysin. Qaysna wuxuu ka warinayaa, Qays waa min kibaar ataabiciin, wuxuu ka warinaya waa Abi Mascuud Cuqba bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu oranayay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa u yimid, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u tegey, waa loogu yeeray, alfaad kala duwan weeyaan. Calaa ayati xaal nin buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu u yimid iyada oo laabtiisu ay aada u gelgelanayso, baqasho nebiga uu ka baqanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laabtiisii baa gelgelanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi hawin calayka nafsak, aayari naftaada tartiib, maxaa yeelay fa innii lastu bimalakin. Melig haddii la dhahana waa boqorkii, anigu boqor ma ihi, malagna ma ihi, maxaa tahay marka waa yahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa ana ibnu imra'atin min Quraysh, islaan Quraysh abaa i dhashay aniga, adiguse hooyo kuma dhalin, ha anna hooya i dhashay, ta'kulu lqadiid, hooyooyinkaa la mid aho waxay cunaan cunta, qadiidkii cunta, taasa ay dhashay. Wa min tawaaducihi sala allahu alayh waalih wasalam, tawaaduca nabiga weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista ku soo aroortayna wax la tirin kara maaha. Anas ibnu Maalik oo ka warramaya xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaanat aljawaari, carruurta yaryar intay u yimaadaan bay nabiga gacantiisa qabsanayeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haweenayda nebiga iska socda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dariiqay la istaagaysay oo danta ay leedahay waxay doonaysay u sheegan jirtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu yimaado qof socoto ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii la fadhiya, in badan fii saxiixi Albukhaari wa Muslimin waanu ku arkeennaa, wuxuu ohan jiray ayukum Muxamed, kiine Muxamed horta lagama aqoonin rasuulka calayhi salaatu wasalaam min bayni asaxaaba. Hadduu la fadhiyo iyagu ka mid ahaa, mid iyaga ka mid unbuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taasina waa tawaaduciisii weeyaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyadoonu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu fadilay jala wacala oo ka fadilay khalqigiisa oo dhan, risaaladiisana u doortay Allah subxaanah wa tacaala. Saxiixulbukhaariga iyo keyrkiisaba waxaa ku sugnaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas iyo keyrkiisaba ay warinayeen, low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu, ilaa dhiraacin la ajabtu, haddii la iigu yeero dhiraac ama karaaciin waxaanaynu niraahno waan ajiibayaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Walow uhdiitu ilaa kuraacin aw dhiraacin la ajabtu laqabiltu, haddii hadiyad la ii siiyana waan aqbalaya. Karaaciin maxaa hilba ku jira, haddii la ii siiyo hadiyad waan qaadanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik baa odhanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiix weeye xadiidkuna, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loogu yeeray ihaalatin shaciira sanikha ah iyo khubsu shaciir, muufo iyo xayr. Xayrta waynu naqaana hadday biyaha taabtaan muddana ay taallo hee way surtaa, way isbedelaysaa. Nebigaa loogu yeeray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Anasna waa la socdaa, waa cunay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Weligii ma caayin. Maa caaba rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam tacaama qad, weligii ma ceebaynin raashin nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In ishtahaah akala, hadduu doonana waa cunayay, haddii kalena wuxuu dhahayay maya, idhaafiya, ma cuni karayo bas, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Weligii ma ceebaynin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In ishtahaa akala, hadduu damco nabiga calayhi salaatu wasalaam uu doonana waa cunaya, haddii kalena waa iska dhaafay. Anas ibnu Malik, xadiidkii Umu Mulayka fi saxiixayn kusoo arooray, ayeydii baa u yeertay nebiga oo marti qaaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hadduu guriga yimaadayna darin baa nebiga loo goglay buu odhanayay. Darinta Anas oo ka sifaynaya wuxuu odhanayay, darinta nebiga loo goglay xasiir bay ahaydo, darintu waa taqaanaan cawday ka samaysanta. Darinta hadday meel biyo ama qoyan la dhigo muddo muddo way madoobaanaysaa. Anas wuxuu yidhi qad iswaddat min tuuli maa lubis, madoobaatay intii dadku ay haysteen isticmaalayeen dherarkeeda. Biyo yar buu ku rusheeyey, meel buu nebiga u dhigay calayhi salaatu wasalam. Nebigu waa isaga fadhiistay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Islaantii iyada ahayd baa raashin soo samaysay, waxay samaysay buu nebiga cunay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laba ragcadood buu guriga ku tujiyey. Qofka daaciga ah marka maaha qof isla weyn, waa qof mutawaadica. Waxaa ka mida waajibkoodu ah, ilaahayna uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, diintan iyadaa in ay gutaan cilman wa camalan wa tabliiqan intaba. Maxaa yeelay ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, waa tii ilah yiri subxaanah wa tacaala. Laakiin ay ku gutaan dariiqii nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyagoo maraya. Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin, maxay ahayd? Ana waman ittabacanii. Basiira waa in ay tahay. Basiiraduna macnaheedu waa bilcilmi, biitibaaci nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam waa in ay noqoto. Liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, annaguna sidoo kale aanu nahayo, dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu dadka ka gaarsiinin. Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu oran jiray liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, xadiidka isagoo tilmaamaya markay taabiciinta u yimaadaan, marxaban biwasiyati annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dardaarankii nabiga uu noo dardaarmay baa tihiinee soo dhowaada, annaguna goobjoog baanu ahayn, idinna waad maqnaydeen. Liyuballiq ashaahid minkum alghaa'ib, kiina hadda jooga ha gaarsiiya kan maqan, nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waanu idinsoo gaarsiinaynana dhegeysta weeyaan. Wailaa meeshaa waxaa dhacaya haddii aynan la imanin cilmigii ay barteen inay dadka baraan kuna camal falaan, waxay noqonaysaa min calaamaadka lagu yaqaano culamaa suu. Oo maxay yihiin calaamaadka lagu yaqaano? Ilahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab, maxaa la yidhi? Ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay kuwa qarinaya Ilaahay markuu aayaadkii iyo hanuunkii iyo bayinaadkii soo dejiyey dabadeed Ilaahay uu dadka siiyey kitaabka, qarinayaan oo doonayaan in ay qariyaan, kuwaas in Ilaahay lacnadayo subxaana wa tacaala. Inta wax lacnadana inay lacnadayso, wayalcanuhum allaacinuun. Alle subxaana wa tacaala oo nooga warramayey sidoo kale ahlulkitaabkii iyo kuwii naga horreeyey, maxaa yeelay qolooyinka naf ahaantooda inaynu kuwaana qaadanno weeyaan, dariiqii ay mareen inaan la marin. Alle wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika ma ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Kuwa Ilaahay markuu soo dejiyey kitaabka dabadii doonayaan dadka in ay ka qariyaan, iibsadaanna kitaabka Ilaahay ay ku beddeshaan thaman qaliil ah, wax allaale waxay noqotaba, maamulkii baa laleeyaha waa lagugu darayaa, dowladdii buu ammaananayaa, ummaddii waa ka fogaanaya.
Hadyigii nabiga maahayn salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Walidalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam inooga digay xadiidkii xasanka ahaa bimajmuuci turuqihi ee sunankii iyo keyrkoodaba ay warinayeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: man ittabaca asayda gafal, waman waxaa ka mid ahaa ataa abwaaba asalatiin iftatan. Qofka yimaada caalimka ah albaabada dadka salaatiinta ah, salaatiinta waa dadka umarada ah, albaabadooda qofka caalimka ah haddii uu tago waa fidnooba, fitna ku dhacda. Laakiin shaytaan wuxuu kaaga imanayaa min baabi nusx, aad buu caqli badan yahay.
Maxaa yeele Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, aabahayni Aadam ahaa markii uu u tegay muxuu ku oranayay? Hal aduluk calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Inana haddii sidaa layna dhaho maxaad marinaysaa? Maanta haddii laynagu dhihi lahaa intaa wax ka yar haye baanu dhihi lahayn. Waa ku imanayaa, wuxuu ku leeyahay waxaad islaaxinayso ee aad suubin doonto haddaad meeshan gasho yaa ka badan wax badan wax marka aad halkan joogtid aad hagaajinaysid. Haye, oo markaad xaggaa tagtay kursiga aad ku fadhiisato wax badan baa kuu hagaagaya, wax badan baad qaban karaysaa, wax badan baad samayn karaysaa. Maya, wax kale ma aha ilaa waa nasiixati Ibliis. Maxaa yeelay weligiiba wuxuu doonayaa inuu kaa dhex saaro Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala, ayi ariiqa uu kaaga saari karayo. Qofka u taga culimada islaamka waxay yiraahdaan ee yiraahda waa u naseexaynaya umarada iyo ragga la midka ah, waxa diintiisa uu ka fasahaadinayaa ka badan waxa uu leeyahay waa islaaxinaya, aada uga badan. Aad bayna uga hadleen culimada islaamka. Calaamaad wax lagu yaqaanana weeyaan culamaa suu inay had iyo jeer ka agdhowaadaan dadka umarada ah iyo madaxdii iyo meelaha la midka ah, diintoodana ay ku gataan xoolo iyo wixii la mid ah. Ma banaana. Maxaa yeele Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar, calooshooda kuma ridayaan waxaana naar ahayn. Waayo dadkan madaxda la leeyahay waa laga agdhowaanayaa, waxa gacantooda ku jira aslan iyagu xaq umaba lahaba, waa xoolihii islaamka dulmi ay ku qaateen, waxaasaa wax lagaa siinaya adiguna. Waxaasaa wax lagaa siinaya. Aad bayna culimada islaamka oga hadleen kutubtooda. Walidalika min hadyi salafi ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin waxaa ka mid ah inay ka cararaan oo lagu dilo oo lagu dilo oo lagu dilo. Weliba qisooyinkana aad bay u badan yihin. Imaam Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh ilaa uu gacmahaba soo laabi kari waayo in la garaaco. Imaam Abi Xaniifa sidaasi la eg, qaarkood ay carareen qaadinimadii markii loo bandhigay. Wahaakada culimada islaamka siiradooda iyo taraajimtooda aad bay ugu badantahay. Ka carari jireen maamulka, wayna ka fogaan jireen. Alle marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa iyagaa calooshooda ku ridi maayaan waxaanan naar ahayn. Intaa keliya hadday ahaan lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin maxaa la yidhi? Walaa yukallimuhum Allah yowma alqiyaama, Ilaahay la hadli maayaba subxaanahu wa tacaala, waa u caraysan yahay. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahirayo oo dunuubtooda ma dhaafayo. Walahum cadaabun aliim. Afar shay baa lagu abaalmarinayaa aayaddan sida ay tilmaamayso. Awalan, calooshooda naar inay ku rideen iyagoo adduunkaba ku nool. Laba, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la hadli maayo subxaanahu wa tacaala. Hadalka Rabbi waa laba nooc weeyaanoo, hadalna waa hadal raxmad ah, hadalna waa hadal ciqaab ah weeyaanoo cadaab ah. Hadalka Rabbi ee halkan la tilmaamayo waa hadal naxariis leh, hadal naxariis leh oo Rabbi xaggii ka ahaaday subxaana wa tacaala ma helayaan, ee waxay helayaan waa hadal ciqaab ahun weeyaan. Ta saddexaadu ay leeyihiinna waxa ay tahay inuusan Ilaahay dembigooda dhaafaynin subxaana wa tacaala oo tahiraynin. Haddaanan Ilaahay dembigaagaba dhaafin subxaanahu wa tacaala, cadaabkaaga waa cadaab aad iyo aad u weyn weeyaan. Xadiidku min Caaisha oo daliila saxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lagu dhuujiyaa kaasi waa la cadaabay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la cadaabay, cadaabkiisu waa daran yahay. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u raaciyey arrin afaraad oo ah walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u daran ayay leeyihiin cinda Allahi jala wacala. Cadaabkooduna wax sahlan maaha, waa siimaaga lagu yaqaano, calaamaadka lagu yaqaano culamaa usuu, aad bay u badan yihiin. Walidalika Sahl bni Cabdillahi Tusturi markuu ka waramayey kitaabkii Imaam Ibnu Bata raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Alxiyal, Ibtaal Alxiyal, inaan calaamaadkooda waxaa ka mid ah inay xeelad oola yimaadaan daa'iman shareecada Alle subxaanah wa tacaala, xeeladooyin inay oola yimaadaan. Walidalika wuxuu oranayey Sahl bni Cabdillahi Tusturi raxmat ullahi tacaala caleyh, culamaa suu waxaa ka mid ah In ay xeelad oola yimaadaan wax walbo aanan bannaanayn, iyagoo ku ta'wiilinaya ra'yi iyo hawo, laa min alkitaabi walaa min asunna. Kitaabka Allana subxaana wa tacaala aan waxba ka ahayn, sunnada nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan waxba ka ahayn. Ra'yi bay la imanayaan, hawadoodii bay la imanayaan, kitaabka Alle subxaanah wa tacaala aanan sal ku lahayn, sunnada nebigana aan sal ku lahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed ayaa wuxuu oranayay Sahl bni Cabdillaahi Tusturi: waxa halaagay hadday noqon lahaayeen ummadihii hore iyo hadday noqon lahaayeen kuwii dambaba arrinta iyada ah weeyaan. Ilaahayna subxaanah wa tacaala qofka sidaa yeela, culamaa usuu, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku sallidaa intaynan aakhiraba gaarin saddex cuquubo adduunyadii. Awalan waxay tahay ciqaabka koowaad ee Ilaahay ku salladaya subxaanah wa tacaala an yubciduhu Allahu caza wajala cilma alwaraci min qalbih. Cilmigii waraca iyo xalaal quudadkiiba Ilahay qalbigoodaba ka saaraya. Macnuhu waa maxay? Wax allaaliya wuxuu ku xeeladaysan karayo oo diinta Ilaahay ku bannaysan karayo subxaanah wa tacaala oo xoolaha ummadda ku bannaysan karayo waa la imanaya. Axwaashaasoo dhan buu la imanaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala hoos buu u dhigayaa, la siin maayo qadarkii ay culimmadu lahaayeen. Maxaa yeele waa ijlaal weeyaan. Qadarka culimmadu ay leeyihin, culimada rabbaaniyiinta waxa lagu yaqaano waa in ummaddii ay qiimayso weeyaan. Oo Allah inoo sheegay subxaanah wa tacaala cala lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas markii laga warramayay: ina min ijlaali illahi caza wajal, Ilaahay weynayntiisaba waxaa ka mid ah oo calaamad u ah Ilahay weynayntiisa jala wacala, waxaa calaamad u ah oo lagu yaqaanaa ikraamu di shaybi almuslim wa xaamili alqur'aan hayra alghaali fiihi wala aljaafi. Qofka diinta Alle xambaarsan subxaanah wa tacaala ee aanan gaboodfalna la imanaynin, xadgudubna dhanka kalena la imanaynin, siday tahay ugu camalfalayo, gaabisna ma leh, dhanka kalena uga xadgudbi maayo, diinta Ilahay siday tahay buu ugu camalfalaya jala wacala. Waxay daliil u tahay Ilaahay weynayntiisa subxaanah wa tacaala. Kaa oo la weyneeyo, Ilahay oo la weyneeyo wey jala wacala. Bal Ilaahay subxaanah wa tacaala weynaynta qofka caalimka ah wuxuu ka dhigay calaama fi kitaabihi jala wacala. Shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu, maxaa la yidhi? Wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Ahlulcilmigii weeyaan, culamadii weeyaan, ducaadii weeyaan, dalabatulcilmigii weeyaan. Waxdaaniyada Ilaahay cidda keliya qiraysa weeyaan jala wacala. Haddaan meel kaleba lagu ammaanin culimada islaamka, siday odhanayaan Imaamu Qurtubi wagayri dalika fii tafsiirihim, tafaasiirtooda markay ka warramayeen aayadda noocaas oo kale, waxay leeyihiin haddaan Ilaahay wax kaleba ku ammaanin xamalat alcilm, ilaa aayaddaas mooye way ugu filan tahay fakhri iyo faan. Maxaa yeelay shahida Allahu anahu laa ilaha ila hu. Ilahay isagaa subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii, rabbinimadiisii ka markhaati ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bacd Allah laba sinfi oo khalqigiisa ka miduu tilmaamay inay yihiin iyaguna dad Ilahay waxdaaniyadiisa qiraya, biladilati walbaraahiin ku qiraya, bilcilmi asaxiixi ku qiraya, bidacwa ila Allahi caza wajalla ugu qiraya: almalaa'ika oo ah mala'u laclaa iyo ahlu lcilmi oo ah ahlu lard. Anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilm waa sharaf weeyaan, waa shahaada min Allahi jala wacala, wa rafcu lqadar weeyaan. Walidalika culimada islaamku markay fasirayaan warafacnaa laka dikrak, nabiga Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in loo yiri Ilaahay dikrigaagu kor u qaadayaa, waxay yidhaahdaan qof walba oo dhabbihii nabiga qaadayna waa la mid, Ilaahay shanigiisa kor buu u qaadaya jala wacala. Laakiin kuwa culamaa suu ahaa maya, lagama yaabo, lagama yaabo. Culimadii rabbaaniyiinta ahayd, Imaamu Axmed bni Xambalin washaaficiyi wa Imaamu Abi Xaniifata wamalik bni Anasin Albukhaariy wamuslimin waabi Daauuda wannasaa'iy wabnu Maaja watirmidiy waamhaalihim, aalaaf mu'alafada ah waa la sheegaa. Laakiin intaasoo ahl albidaca, intaasoo aan dad fiican ahayn baa ku dhex noolaa oo jiray oo shibha alculamaa ahaa, aawaye? Taariikhna laguma hayo ilaa kutubta qaarkeed inaad ku aragta mooyaane. Warkoodana wax sheegaya badaa. Kuwan maxaa warkooda loo sheegaa? Waxa loo sheegaya waxa weeyaan waxay qaadeen wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, warafacnaa laka dikrak.
Ilahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxa kor loogu qaadayna wax kale mahe, waxa weeyaan laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Raadkii nabigay raaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lugta meeshuu saaray bay saareen, meeshuu ka qaadayna way ka qaadeen. Arrinta saddexaadee marka Ilaahay ku salladaya waxay tahay subxaanahu wa tacaala, Sahl bni Cabdillaahi Tusturi uu tilmaamay adduunyadii in loo qurxiyo, lana jeclaysiiyo, laguna fidneeyo, isla markaana uu dabagalo, walow haba noqoto buu odhanaya fii halaaki diinih, danka ma laha, diintiisaba halaageedii ha noqdo hadduu doono waa dabagelaya. Walidalik ayaa Wahayb Alwardi baa la oran jiray, imaam zaahid abuu ahaa, min ahli alxadiid ah, wuxuu oranaya raxmat ullahi tacaala caleyhi sida kitaabka Iqtidaa Alcilmi walcamal lilimaam Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacala caleyh uu kusoo aroorinayo, mithaalka wuxuu la mid yahay qofka caalimka ah ee min culamaai suu ah iyo ummaddii, wuxuu la mid yahay qof, wuxuu la mid yahay dhagax ishii biyaha ay ka cabi lahaayeen bini aadanka daboolay, isagiina cabbi maayo, waa dhagax sibsib ah, ummaddiina u bannayn maayo si ay u cabbaan. Macnuhu waa maxay? Ummaddii buu kaga daboolan yahay. Culamaa suu marka iyagu ummaddii bay kaga daboolan yihiinoo cilmigoodii inay ku camal falaan lagama yaabo, afkaba ha ka yiraahdaan hadday doonaane, camalkooda qabiixa bay dadka ugu yeerayaan. Imaam Ibnu Qayim raxmat ullahi tacala caleyh hadal sidaasoo kale uu oranayay fi kitaabi Alfawaa'id markuu ka warramayay, wuxuu oranayay waxay la mid yihiin markay dadka u yeerayaan camalkooda, hadalkoodii bay ugu yeerayaan. Dadku markay soo baxaan oy arkaanna camalkoodii waa cagsi weeyaan, oo waxay leeyihiin cilmigeenna qaado, camalkeenna ha qaadanin. Camalkuna mar walbaba waa ka xeel dheer yahay cilmiga qofka, mar walba waa ka xeel dheer yahay, maxaa yeelay ficilku mar walba waa ka xeel dheer yahay. Waxaa kuugu daliil ah nabiga calayhi salaatu wassalaam heshiiskii Xudaybiya waad garanaysaanoo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh amar buu wuxuu ku bixiyey in madaxana la xiiro, nin walbana wuxuu hadyi wadayna gowraco, layskana laabto, ina heshiis baa dhacay. Saxaabadii dhag waa u raaricin waayeen, maha diidme nabiga ay diidayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin iyagoo soo diyaar garoobay meeshana maraya in laga laabto halkaa waa la adkaatay, wax ay liqi kari waayeen bay noqotay. Amarkii nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ma doonayaan inay khilaafaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin sibay u lug jiidayaan lacala Allah inuu Ilaahay wax bedelo, bal isyaro adkeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina arko, Ilahay qur'aan kala soo dejiyo jala wacalaa, amar lagu siinayo nabigoo laleeyahay gal. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, khayr iyo maslaxo weyn baa ku jira. Walow uu heshiisku ahaa qodobadiisu kuwa aada u kharaaroon la liqi karaynin, laakiin haddana maslaxadu sidaasay ahayd. Rabbi baa inaga yaqaana jala wacala. Ummi Salama radia allahu tacaala canha baa waxay ku tiri rasuulka oo murugaysan hadday aragtay, rasuulka Allow kac oo adiga xiir tintaada marka hore. Qolooyinkan saxaabada hadday arkaan adoo samaynaya waa samaynayaan, shaki ma leh. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa soo baxay, nin buu u yeeray saxaabadiisii ka mida, wuxuu yihi tinta iga xir. Midigtuu iska xiray, uma bidixdii buu xiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii hadday arkeen nebiga oo samaynaya, amarkii markay qaadan waayeen, hadday arkeen ficilkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kulli waa ku dhaqaaqeen. Mid walba midka kale ayuu weydiistay inuu u xiiro, isna waa u xiiray. Laysa alkhabaru kalmucaayana, sida nebigu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis fi majmuuci turuqihi xasan ah, Sheekh Naasirna uu ku xasaninayo fi saxiixi Jaamic Asagiir. Nacam, saxaabadu waa sameeyeen ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, lianna ficilku waa shay baliiq ah weeyaan, aada u xeel dheer. Ilaah baanu inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka hadda aynu tilmaamaynay qisadiisa waxay ahayd qisadii Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa markuu ummaddiisii ka tegey ee miiqaadka Rabbi aaday jala wacalaa, waatay ay caabudeen sanamkii, dibigii waatay caabudeen. Hadday muddo dibiga caabudayeenna, Ilaahay baa uga warramay Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa arrintu sida Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, isagoo u rumaysan haddana Wax ficila ma muujinin. Laakiin markii uu yimid ee uu arkay ficiladii ugu horreysay ka dhacday maxay noqotay? Inuu caroodo. Caradii kadibna ficilkii uu ku dhaqaaqay muxuu ahaa? Wa alqa alwaax, alwaaxdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo qoray, inan Towraad Ilahay baa gacantiisa ku qoray jala wacala. Nabiyullaahi Muusa caruu isla hayn kari waaye. Waa meesha la yiraahdo laysa alkhabar kalmucaayana, wixii dhegta ay ku qabatay iyo waxay indhuhu qabtaan isku mid maaha. Indhuhu waxay qabtaan mar walba waa ka xeer dheer yahay waxa dhaguhu maqlayaan. Indhuhu waxay arkaan baa ka xeel dheer. Sidaa darteeda marka culamaa suu waxa lagu yaqaanaa waxay tahay in ay yiraahdaan dadka camalkeenna ha arkina ee cilmigeenna arka, khud cilmii walaa ta'khud camalii, qaacidada noocaas oo kale ah. Walidalika ayaa Xasan Albasri raxmat ullahi tacaala calayh oo ka warramaya ayaa wuxuu oranayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka caalimka ah ee aanan cilmigiisa ku camal falin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo ayuu ku salladaa. Cuquubinka Ilaahay ku salladaya subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, markuu ka warramaya Xasan raxmat ullahi tacaala caleyh, mowt alqalb. Cilmigaaga haddaadan ku camal falin, Ilaahay ciqaab buu kugu salladaya subxaanahu wa tacaala. Awalan ciqaabta ugu horreysa waxay tahay mowt alqalb, qalbigaagaba inuu dhinto. Qalbiga noloshiisa dhabta ah, alaa bidikri illahi, maxay aayaddii, tatma'inu alquluub. Kulamaa qalbiga la xusuusiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kulama Ilaahay uu cararay. Saacaad haddaad dikriga Ilaahay dhegaysatid oo muddo uu kugu socdo, roobkaa dhulka ku da'ay oo kale weeyaan. Roobkaasina waxbuu soo saarayaa, waa biyo dhigayaa, mataacan lakum waliancaamikum siduu Ilaahay u sheegay baa dhacaysa. Nabaad baa ka soo baxaya, naq baa ka soo baxaya, bini aadamkii waxay cunaan iyo wax xoolihii cunaba. Diinta Allana sidaa weeyaan subxaana wa tacaala. Haddii laakiin aadan ku camal falin, waa guraya, abaar bay noqonaysaa meesha. Kitaaba xoor baan dhihi jirnay, soo maahan annagana? Kuwaasaana ka dhib badan mar walbaba cid walbaba. Qofka diinta Ilahay intuu bartay ka tegey, fansalakha minha faatbacahu shaytaan, kaasaa ka dhib badan mar walba cid walbaba, ciyaadan billah. Mowt lqalbi baa Ilaahay ku salladaa. Markaasaa wuxuu oranayay mowt lqalbi waa maxay markii la yihi Xasan Albasri? Talabu dunya bicamali alaakhira. Waxaa ka mid ah camalka adduunyo in camalkii aakhiro inuu ku raadiyo adduun, sida kuwii aan tilmaamayno oo kale. Taasaa ka mid ah buu oranayay, camalkii aakhiro inuu adduun ku raadiyaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Wuxuu kaloo oranayay Cabdullahi bni Cumar, xadiis sanadkiisu dacfi uu ku jira weeyaan, Sheekh Naasirna waa daciifiye raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi Daciifu Jaamic Asagiir. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu oranayay culamaau suu jusuuru jahannam. Bal xadiidkii kalaaba jiro nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, xadiidu Xudayfa bn Alyamaan oo la macno ah, fii saxiixi Muslimin wagayrihina ku soo arooray. Nabiguna uu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ducaatun cala abwaabi jahannam. Camalkoodaa laga waramaya, ducaatun cala abwaabi jahannam. Warkan ay sheegayaan iyo waxa iyaga ka imanaya ficila oo isdhaafsan yihiin. Sidaa darteeda ayaa waxay noqonayaan jusuuru jahannam, buundaday dadku uga tallaabayeen jahannama. Maxaa yeele dadku mar walba waxay raacaan dadka culimadooda ah. Hebel maad ka cilmi badan tahay baa lagu leeyahay, isagii baa waxan qabe. Hebel maad ka cilmi badan tahay, isagii baaba sidan yiriya. Ummaddii buu baadiyeynayaa, sababna wuxuu ugu noqonayaa in ay naar galaan, ciyaadan billah. Walidalika Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, si khaas annaga isagoo noola hadlaya Alleh oo uu leeyahay kuwa iska ilaaliya dariiqa ay mareen culammadooda waxyaabihii lagu yaqaanay ay ku fidnoobeen. Dhowr aayadan maalan Alle subxaana wa tacaala dhowr shay buu sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illah. Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala in badan oo axbaartii iyo ruhbaantii ka mid ah. Axbaar iyo ruhbaan waxay ahaayeen culimadii yahuudeed iyo masiixiyiintii, cid kale ma ahayn, yarxamaka Allah. Culimadii Yahuudda iyo masiixiyiinta ayay ahaayeen.
Alle subxaana wa tacaala marka wuxuu u digayo waa kuwa la midka ee ummaddan. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu oran jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah, sida Imaam Abu Cubayd Qaasim bn Salaam uu ku warinayay fi kitaabihi Fadaa'il alqur'aan, haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu iyadoo la dhahayo, dhegtaada raarici, maxaa yeelay waa amar Ilaahay ku farayo ama wuxuu Ilaahay kaa reebaya jala wacalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lagu soo bilaabay. Waxa lala hadlaya waa dadka mu'miniinta ah. Qof walboo iimaan leh buu Ilaahay la hadlayaa jala wacalaa, oo uu leeyahay ina kathiira min alaxbaari waalruhbaan, in badan oo ka mid a axbaartii iyo ruhbaantii, laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah. Way cunayaan dadka xoolahooda baatil bay ku cunayaan, waddadii Ilaahayna waa hortaagan yihiin subxaana wa tacaala. Dadkii bay u taagan yihin oy ka leexinayaan waddadii Ilaahay jala wacala. Cilmigooda hadday noqon lahayd, camalkooda hadduu noqon lahaa, qowlkooda hadduu noqon lahaa, wax allaale wuxuu noqon lahaaba, dadkii bay u taagan yihiin waddada Ilahi subxaana wa tacaala. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa ducaad weeyaan calaa abwaabi jahannam. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala isagoo nooga warramayay wuxuu odhanaya watara kathiiru minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaan waaklihim asuxt labi'sa ma kaanuu, maxaa la yidhi, yacmaluun lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun waalaxbaar, he maxaa la yidhi, can qowlihim waaklihim labi'sa ma kaanuu yasnacuun. Weli culimadii baa la haystaa iyo dadkii ducaadda ah. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala watara kathiiru minhum, in badan oo iyaga ka mida waxaad arkaysaa inay u degdegayaan alithma waalcudwaan, dembigii iyo xumaantii. Qofka caalimka ah waajibkiisay ka mid tahay Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, talabat alcilmi waajibkooday ka mid tahay Ilaahay saaray subxaanah wa tacaala alsulxu bayna annaas. Walidalika Ilaahay subxaanah wa tacaala amar uu na siinaya uu leeyahay wa aslixuu, maxaa la yidhi, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda suubiyo hagaajiya. Waxa ugu horeeya lala hadlaya waa alculamaa waadducaat, talabat alcilmi, iyagaa lala hadlaya. Dadka dagaalamay in la isu keeno, la heshiisiiyo, wanaag loogu kala dabqaado, khayr, isu soo dhoweyn, ulfa. Maxaa yeelay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waddadiisii weeyaan. Alle markuu subxaanahu wa tacaala ku manaystay arrintaa iyada ahna, isagoo tilmaamaya jala wacala, ayuu wuxuu oranaya low anfaqta maa fi lardi he ma allafta bayna quluubihim. Waxa dhulka yaallo xoolaha haddaad tirahdo waan bixinayaa, dadka qulubtooda isuma keeni karaysid. Laakiin shayga absadka, absad shay waxay tahay waxa ugu sahlan ee ugu fudud ee dadka qulubtooda la isugu keeni karayo waa qaala Allahu wa qaala arasuul. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay oo la xusuusiyo, lagu dhex jiro, taasaa lagu ummaddii lagu jamcin karaya. Rabbi subxaana wa tacaala aayadda marka wuxuu leeyahay in badan oo marka iyaga ka mid ah ithmi iyo cudwaan bay ku dhex jiraan, waa cagsigii islaaxa weeyaan. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xaaraamna waa cunayaan, waxaana baas leh waxa ay samaynayaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar, weli culimadii baa lagu dhegaya. Hadday noqon lahaayeen culimadii yahuudiyeed iyo culimadii masiixiyiintuba kuwa dadka ka reeba hadalka xun, can qowlihim alithm, warka beenta ah hadday dadka ka reebi lahaayeen, warka beenta hadday dadka ka reebi lahaayeen. Oo warka beenta ah waa maxay? Warka beenta ay yiraahdaan waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan wixii cagsigeeda ah. Yaa la rabaa ummadda inay ka reebaan? Alaxbaar waruhbaan. Yaa booskoodii taagan? Alculamaa wa talabat alcilm, dadkii ardaydaha ducaadda ahaa, dadkii diinta Ilahay ugu yeeray, iyagaa laga rabaa inay ummaddii ka celiyaan hadalka xun. War waxaan diinta Ilahay buu kasoo horjeedaa, war wax wanaagsan ma ah, war Ilaahay ka cabsada, war in ummaddii la dhex taagnaado. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xaaraamta ay cunayaan hadday dadka ka celin lahaayeen, wa aklihim asuxt, waa in loo sheego weeyaan. Waajibka culimadu ka mid yahay in ay caddeeyaan alxalaal walxaraam, waajibkooda weeyaan. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidu Nucmaan ibna Bashiir Abi Cabdillaah ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim kusoo arooray wuxuu oranayay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wabaynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wacirdihi, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, kaalraaci yarca xawla alximaa yuushaku an yartaca fiih, alaa waina likuli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimah, alaa waina fi ljasadi mudqa idaa hee Salaxa salaxa aljasadu kulah, waida fasadat fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalb. Nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xalaashuna way caddahay, xaaraamtiina way caddahay, laakiin waxaa u dhaxeeya oo marna xaggan u ekaan kara, marna xaggan u ekaan kara, wax la yiraahdo mutashaabihaat. Taa iyada ahna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in badan oo dadka ka mida maba ogaba, mana yaqaanaan. Cagsiga xadiidku marka waa maxay? Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, yacni yaa og marka waa yahay qaliilu min annaas. Qaliil min annaasna waa culimadii iyo dadkii talabatulcilmiga ah. Iyagaa laga rabaa marka inay dadka u bayaaniyaan, ay u caddeeyaan xalaasha iyo xaaraamtii. Waajib saaran weeyaan, Ilahay uu saaray subxaana wa tacaala, in ay yiraahdaan marka loo yimaado waxan waa xalaal, wuxuuna xalaal ku yahay daliilka nooca iyo nooca ah, waa xaaraam weeyaan, wuxuu xaaraam ku yahay sidaa iyo sidaa. Waa maqaam aad rafiic u ah, laakiin dhanka kale dhibkiisa leh. Sufyaan ibnu Cuyeyna raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu oran jiray qofka caalimka ah ama qofka taalibulcilmiga ah wuxuu taagan yahay bayna Allahi wa bayna khalqi, Ilaahay iyo addoommadiisa dhexdooduu taagan yahay. Macnuhu waa maxay? Ilaahay buu dadkii oga hadal naqaya oo uu leeyahay waxan waa xalaal, waxan waa xaaraam, waxan waa bannaan yahay, waxan ma bannaana, waxan waa sidan. Walidalika Imaam Ibn Qayim raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa ugu magac daray Iclaam Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin. Dadkii iyagu saxiixayay aclaamta ahaa, aclaam almuwaqiciinna waa la yiraahdaa, yay ka tasxiixayaan xaggiisa Rabbulciza jala wacala. Xalaal iyo xaaraam inan waa feermayntii weeyaan, waa saxiixii weeyaan. Ilahay bay ka saxiixayaan subxaana wa tacaala. Waxan waa xalaal, Ilahay waa ogol yahay. Waxan waa xaaraam, Ilaahay waa diiday jala wacala. Waxan waa bannaan yahay, waxan ma bannaana. Waxan waa qaadan karaysaa, waa isticmaali kartaa, kuuma bannaana, iyo wixii la halmaala. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey marka ummadihii naga horeeyey culamadoodii inaysan dadka ka reebin xaaraamta cunisteeda. Xaaraamtu waa shay hadday calooshaada gasho raad ku reebanaysa jirkaagii, raad ku reebaya cibaadadaadii, raad ku reebaya noloshaada adduun iyo ta aakhira intaba. Xaaraamtu wax sahlanna maaha. Maxaa yeelay qofka hadduu xaaraam cuno, awalan Ilahay ducadiisii aqbali maayo jala wacala, waa uga dhamaatay. Labo, hilibka isaga iyo jirkaasi ay xaaraamtii gashayna naar buu leeyahay. Saddex, adduunkiisii waa fasaaday, aakhiradiisiina waa fasaaday. Qof xaaraam cunay janno Ilaahay geli maayo jala wacala. In la iska ilaaliyo marka. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranaya xadiid fi saxiixi Muslim: ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla ayib ah, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Wuxuu amar ku bixiyey, amar uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta, ayuu isla isagaana amray mursaliintii. Marka adig iyo ambiyada Alle hal shay baa laydin wada faray. Yarxamuka Allah. Adig iyo ambiyada Alle hal shay baa laydin wada faray, oo wuxuu yahay shayga aad ka wada siman tihiin inaad xalaasha cuntaan, xaaraamta inaad ka fogaataan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale inoo soo qaato, wuxuu oranaya: uma dakara arajula yutiilu asafar ashcath aqbar yamud yadayhi ila asama yaquulu ya rab ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu xiran yahay waa xaraam, waxa lagu habay waa xaraam, ama wuxuu kusoo quraacday waa xaraam. Se Ilahay u ajiibaya kaasoo kale? Ilahay maba ajiibaya weya jala wacala. Raad bay ku reebaysaa marka. Hadday raad ku reebtana waxay noqonaysaa inaan Ilahay waxbaba kaa aqbalin jala wacala. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa danba lah. Qofka waa ka toobad keeni karaa, wax hortaagan ma leh. Marka waa in loo caddeeya xalaashii cunisteedii, waajib saaran weeyaan. Iyaga un baana sheegi karaya xalaashi, xaaraamtiina iyagaa loo laaban karaya. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, sida Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadday ka reebi lahaayeen aklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waxaa xun waxa ay sameeyeen, taas aada u xumaatay. Maxaa yeele taasi waxay keenaysaa hadday xumaan intay ula yimaadaan yidhaahdaan ahay idinkaa fiicane wada, Markay wanaag ola yimaadaanna ama wax wanaagsanna ay ka reebaan, in ilaahyo laga dhigtay noqonaysaa, sidii Ilaahayba ku sheegay fi suurati Alfaadixa, fi suurati Almunaafiqiin Alkubra, fi suurati Altawba, intaba waa la yiraahdaaye. Rabbi muxuu oranaya? Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Cadiy ibni Xaatim, saxaabi ahaa, intaa horteedna ahlulkitaabka ahaa, qolooyinka masiixiyiinta ahaa, baa wuxuu oranaya: Rasuulka Allo, maanan ilaahye kamaanan dhigan annaga. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay idin dhahaan waa xalaalna, soo maydan oran jirin waa xalaal? Haa. Idiin banneeyaan? Haa. Waxay idinka reebaanna soo kamaydan hari jirin? Haa. Ilahnimadu maxay tahay haddaba? Marka ilaahnimada la sheegaya waa maxay tahay? Waaba intaa weeyaan, intaa weeyaan ilaahnimada la tilmaamayaba, waa intaa buu yidhi Alleh subxaana wa tacaala. Aayadda kale muxuu Rabbi ku sheegay jala wacala? Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum, maxaa la yidhi, bilkitaab wama huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illah wama huwa wayaquuluuna cala Allahi alkadib wahum yaclamuun. Fiiri hadda Ilahi subxaana wa tacaala sifaat buu dhowr abuu tilmaamay culamaa su lagu yaqaano. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qaybo iyagii ka mid oo culimmadoodii ka mid oo ducadoodii ka mid ah kitaabkii Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ku qalluucinayaan carabkooda. Oo waa maxay? Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu uu oranayay bay carabkoodii ku leexinayaan. Maya, saa loolama jeedo, sidaana ma ah. Waa maxay? Siduu rabay buu ka dhiganaya isagu. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahayna sidaa ma ah. Waxay dhahayaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa sidan, Ilahay agtiisu ka ahaaday, Ilahay agtiisana kama ahaanin. Ilaahay bay ku been abuuranayaan iyagoo ogsoon weliba jala wacala. Ilaahay bay ku been abuuranayaan jala wacala iyagoo ogsoon. Marka sidaa darteeda waajib waxa ah culimadii islaamka inay caddeeyaan waxa Ilaahay dushooda saaray subxaana wa tacala xambaarsan yihiin. Waa mowqif alambiyaa waalrusul. Jaaa rajulu min aqsa almadiina yasca. Maxaa waalaya? Ma iska joogo gurigiisa? Maya, waajib baa saaran, waajib baa Ilaahay dusha ka saaray subxaana wa tacaala. Walidaalika ayaa la doonayaa marka in la guto waajibka ina saaran. Mawaaqif baa jira culimada islaamku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadday xambaareen aada u cajaa'ib ah, ay ishortaageen wax allaala wixii baatil ah ayna ka diideen. Maya, waxani waa baatil, lana yeeli maayo. Mawaaqif aada u tiro badan weeyaan, aada u tiro badan. Culimada islaamka haddii aad fiirisid taraajimtooda in badan aad ka arkaysid, laakiin dhowr mithaal aanu soo qaadano. Hadday noqon lahayd casrigii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim fi xayaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, hadday noqon lahayd bacda nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, hadday noqon lahayd dadkii ka dambeeyey, hadday noqon lahayd culimadii dambe, jazaaka allahu khayra, sida Imaam Ibn Isxaaq raxmat ullahi tacaala caleyh, Yaxya ibnu Curwa uu ka warinayo, waa taabici weeyaan, ayaa wuxuu oranayay waagii nabiga caleyhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisa Maka ay joogeen, asxaabu siyarna way wariyaan, ayaa saxaabadii waxay yidhaahdeen maalin maalmaha ka mid ah: wallaahi qolooyinkan hadday diinta Ilaahay maqli lahaayeen, malaha inan waa carab, luqadoodii baa Ilaahay kusoo dejiyey kitaabkiisa jala wacala, in loo fasiro ma doonayaan, way fahmayaan, af Soomaaliga lagugula hadlayoo kale un weeyaan agtooda, macnihiisay fahmayaan, waxuu xambaarsan yahay bay fahmayaan, cidda lagu soo dejiyey bay yaqaanaan, wuxuu ka hadlayay yaqaanaan. Saxaabadii laakiin waxay is yiraahdeen malaha haddii ay maqli lahaayeen diintan Ilaahay, inan waqtigii hore waatay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu kuwo aad iyo aad isu qariya, inta la ogsoon yahayna aada u yaraayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo dadkii nooca ahaan baa laga ogaa. Inta kale laakiin saabiqiin alawaliin ahaa rag hoosey iska ahayeen, masaakiinna way u badnaayeen, fuqara ah, tol weynna aan ka dhalanin, cid wax ka celinaysana aan lahayn, sharaf iyo qiimana aan mujtamaca agtiisa ku lahayn. Markaaba waa la dilayaa. Raggaa saabiqiinta waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaa. Waa reer Thaqiif weeyaanoo reer Quraysh ma ah, magaaladaba koytu ku yahay, magaaladiisii ma. Haddana wuxuu jeclaysteen saxaabadii ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, yaa ku dhiiran kara In naadiga Qoreysheed inta la tago laga dul akhriyo Qur'aan oo ay maqlaan oo xaqi ay maqlaan. Cabdullahi bni Mascuud baa soo dhaqaaqay, waa yimid naadigoodii buu yimid, aayaad qur'aana buu akhriyay. Waxaa la yidhahdaa suuradda cinwaanka mu'tamarkeenna ay ahayd waa lagu sheegaa. Waxay ahaataba Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu ardaah mowqifku istaaga waxay noqotay inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la jahro, gaarsiiyo qolooyinkan bar. Hadday cabaar uu akhrinayay lana wareereen, dhagahoodana uu ku socdo, qalbigoodana u daadegayo, kulli ay wada hoos wada fiiriyeen, ayaa waxaa la yidhaahdaa ishayn kari waayeen ilaa uu soo kacay Abijahl, dharbaaxana uu ku dhuftay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaa. Waana qisada macruufka ee waaga Beder marka la dili doono Abijahl, raggii dilay waxaa ka mid a baa la yihahdaa Cabdullahi bni Mascuud. Qiso dheer bay ahayd oo macruuf ah. Waxaan oga dan leenahay waxay tahay mowqifkaas ay istaageen. Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu ka mid ahaa min culamaai asaxaaba ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, wa fii xayaati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam bacda nabiyi dadkii ugu horreeyey ee la jahra diintan iyadaa uu ka mid ahaa, isagoon waba aabayeelaynin, Ilaahay keliyana tala saaranaya jala wacala. Mowqifka kale waxaa ka mid ah mawaaqifta aad bay u badan yihiin saxaabada gudahooda, wax la koobi karana maaha, siiradoodii iyo taariikhdoodii baana kaaga filan. Mowqifka kale waxaa ka mid ah Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah bacda anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, xadiidkii saxiixa Abu Hureyre uu warinaya, wakafara man kafara min alcarab. Mowqif xaraj ah weeyaan, xaqii iyo baatilkii uu batay dhankii baatilka ahaa weliba, maxaa yeeley shubahaad badan baa yimid, wareer badan baa dhacay. Qofka caalimka ah wuxuu u baahan yahay go-aan in uu qaato. Qolooyin baa waxay yidhaahdeen hadduu nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wax aanu bixinayno oo zaka a ma jirta annagana lagu leeyahay. Oo arrintaa maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yiri bay yidhaahdeen subxaana wa tacaala, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Khud min amwaalihim wuxuu u dhacay khitaabkuna waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abubakar waxba naguma lihid adiga. Abubakar wuxuu yidhi wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waa la dirirayaa qof walba oo isku daya inuu kala qaado salaada iyo zakada. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa naf ahaantiisa ku wareeray masaladan. Dhanka kale isagu wuxuu dhowrayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah xaruma maaluhu wa damuhu wa cirduhu. Abubakar see u dilaysaa dadkan laa ilaaha ila allah bay leeyihiin, laakiin mas'aladu waa mas'ale xaraj ah, u baahan adayg, geesinimo, cilmi, sugnaan u baahan weeyaan. Hadduunan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugi lahayn Abuubakarna, diintu maanta sidan ma noqoteen maanta aynu haysano. Bacda nabiyina sala allahu alayh waali wasalam aclamu nnaas Abubakar buu ahaa radia allahu tacala canhu waardaa. Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna alsalaati waazaka. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waa la dirirayaa ku walba oo doonaya inuu kala qaado salaadii iyo zakadii. Maya, suurtagal maaha, suurtagal ma aha. Maxaa yeelay salaad iyo zakaa fi lqur'aani alkariim way isla socdaan. Aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Salaada waa xaqa lagu leeyahay jasadkaaga, zakadu waa xaqa lagu leeyahay xoolahaaga. Nusuustu dib danbay ka caddaan doontaa. Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisaa caddaynaya, nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxiixa ahaa, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu muxuu ahaa an laa ilaaha ila allah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Amar baaba Ilaahay ku siiya nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka doonaya inuu kala qaado in lala diriro. Cumar waaga dambu wuxuu leeyahay wallaahi maanan arkin ilaa in Ilaahay qalbigiisa uu ku sharaxay Abubakr Sidiiq xaqa mooye wax kale. Nacam, waa mowqif xaraj ah weeyaan, waa meel u baahan dhiiranaan, waa meel u baahan in dadkii la gaarsiiyo diinta Ilahi subxaanah wa tacaala. Abubakar waa istaagay marka, dagaalkiisiina macruuf weeyaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaynu kasoo daadegno inta taariikhda, waxaa la mida mowqifka Imaam Axmed ibn Xambal, Axmed ibn Muxamed ibn Xambal Abi Cabdillaahi raxmat ullahi tacaala caleyh. Mowqif xaraj u ah, Maxaa yeelay Ma'muun ninkii la oran jiray oo ay dhinac socdaan culamaa usu, ummaddii oo dhanna wada qabsaday, qudaatii oo dhanna laga wada dhigay muctasila, qofkii aanan aaminsanayn oonan odhanaynin mabda'a ah alqur'aanu makhluuq la laynayo oo la dilayo, culimmadii ay noqdeen wax xabsi gala mas'aladaa darteeda, qolo afkooda iska xirata, qolo ku waafaqday cabsi darteeda. Imaam Axmed ibni Xanbalna uu la taagnaa maya, alqur'aanu kalaam Allah laysa bimakhluuq, qur'aanku waa kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala, makhluuq ma aha. Maxaa waa amar saaran, naftiisana maaha wuxuu oga baqanaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Hadduu naftiisa la baqanayo wuxuu dhihi lahaa anigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala naftayda waxa saaran ee waajib ana waan gudanayaa, cidda kalena waxba igama gelin, magaaladanna waaba isaga tegay sideedaba. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay Axmed ibni Xambal waa sheekh, ummad baa daba socota, ummad dhan buu caalim u yahay. Hadduu baatilka isagu yiraahdo ha laga aamuso, mujaamalo ha lala yimaado, wax soconaya maaha. Rag badan baa sidaasoo kale loo dhibay, qaar waa la laayay. Axmed ibnu Nasran Almarwasi macruuf weeyaa mawaaqiftiisii. Rag badan baa lagu dilay. Rabiic bnu Sulaymaan baa ka mid ah tilmiid Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, xabsiguu ku dhintay, silsiladii lagu xiray. Rag badan baa ku dhintay, laakiin waa taagan yahay, waa la garaacay raxmat ullahi tacala caleyh. Axmed bin Abi Daawud ninkii la oran jiray ee qaadiga ahaa, ee Maamuum ninkii la oran jiray qaadiga ahaa, qaadilqudaadka uu ahaa, shaytaanka isaga ahna waa jooga, hala diluu leey, waa la garaacay, xabsigaa lagu celiyey, waa la keenay, waa la garaacay, xabsigaa lagu celiyey, maalin kale lasoo saaray, waa la garaacay, xabsigaa lagu celiyey. Ma'muum intuu joogay saasuu ahaa Imaam Axmed raxmat ullahi tacala caleyh, ilaa uu ka dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u furay ahlu sunna waljamaca. Bacda dalik manhaj ahlu sunna waljamaca Ilaahay nooleeyey jala wacala, bacda uu noqday wax sigtay inuu ama ku sigtayba inuu dhintaba. Qofka caalimka ama talabatulcilmiga waa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay la weynta. Maxay kaala weynaanaysaa naftaada iyo adduun oo dhanba? Hadday noqoto in la isa siisto ambiyada alle iyo rusushii dariiqa ay mareen way baad maraysaa. Waa kuu cadyahay, waxa weeyaan naftaada iyo xoolahaaga iyo wax walbaba waxaa ka horreeya waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab leh marka innaga sheeganaynaa ragga ducaadda ah meel walbo aan joognaba, iskaba dhaaf caamiga, qofka hadday dhibaato yar la soo gudboonaato diinta Ilaahay inuu dhowro islamarkaana mowqifka wanaagsanaa uu ka qaato, waxaa kala hormaraysa inuu cudurdaar raadsado. Oo muxuu dhahayaa qofku? Wuxuu leeyahay addaruura tubiixu almaxduuraat. Waxani waa daruura, dhibaataa keentay. Dhibaato hadday timaadana waxyaaba culus baa fudnaa, aada u cuslaa baa fududaanaya, waxyaaba xaaraam ahaabaa xalaal noqonaya, ribadii baa lagu banaystay, xumaan oo dhan baa lagu banaystay. Ilahay in laga cabsada wey subxaana wa tacaala. Diinta alle iyadaa horeysa, uma bacda dalika waxa kale oo dhan ay imanayaan. Diinta way nagala qaalisan tahay wax walba, wayna ka qaalisan tahay ficlan. Maxaa yeele haddii adiga diinta Ilaahay u dhimato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sha'nigaaga kor buu u qaadayaa. Hadday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kula qaalisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala warafacnaa laka dikraka, qolooyinkaasaa lagugu daraya. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray diinta alleh subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yiraahdaa lowlaa Abubakar, Abubakar hadduunan ahaan lahayn saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim casrigoodii iyo zamankoodii diinta alle subxaana wa tacaala waa burburi lahayd, wax weyn baa ka kharibmi lahaa. Ilahay diintiisa isaga ilaashanaya jala wacala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay waa ilaashanaya subxaana wa tacaala bidimaa'i alculamaa, bidimaa'i talabati alcilmi buu Ilahay ku ilaalinaya, biquluubihim buu Ilahay ku xifdinaya jala wacala, calaa lisaanihim baa Ilahay ku ilaashanaya jala wacala. Axmed Ibnu Xanbal hadduunan ahayna in badan Ilahay subxaana wa tacaala diintiisa waxaan ognahay in dariiqa ay ka leexan lahayd. Wahaakada hadday noqon lahayd in xaqa loo sheego Waa sidaas oo kale. Maxaa yeele rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waatuu oranayay afdal jihaad waa maxay? Kalimatu xaqin muxuu ahaa cinda sultaanin jaa'ir. Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh markuu soo aroorinayay tarjamada Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacala caleyh fii kitaabihi Albidaaya walnihaaya, juska 10aad 126, ayuu wuxuu ku soo aroorinayaa qisa Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala caleyh. Qisadaas oo qabsatay Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala caleyh, waa loo yeeray. Waktigu waa waktigii ay burburtay dowla alumawiya, waxaa bilowday casrigii dowla Al-Cabbaasiya. Ninkii Safaax la oran jiray baa hoggaanka haya. Safaax waxaa loo yirina wuxuu ahaa nin dhiiggu la sahlan yahay, reer Bani Umayana aad u laayay, ibr ka dhigay, aad iyo aad u laayay, nin noocaasu ahaa. Safaax baa la oran jiray, magacaasuuna macruuf ku ah. Waa loo yeeray Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala caleyh, isagoo mowqifka tilmaamaya wuxuu oranaya: waan imid, ma diidi karaysid, kama leexleexan karaysid. Mowqifka haddaan soo istaagay, ushiisii buu wataa, garbihiisay taagan yihiin ciidamadii, seefahoodii bay sidaa u sitaan. Hadduunan raalli noqonin iyagana dhowro, khalaas way luqunta ay hortaalluu yiri. Laakiin haddana saasay tahay, mowqifka rahiibka ah ee nolol iyo geeri ah, inan labadan weeyaan wax ka dhexeeya ma leh. Xaqa marnaba in laga gaabiyo maaha. Markaan imid buu yiri, ayuu wuxuu igu yidhi: yaa Awsaaci, war Awsaaciyow, maa taraa fiima sanacnaa? Maxaad u aragtaa waxa aan sameynay oo waa maxay? Min isaalati aydi ulaa'ika adalama, reer Bani Umaya oo la jeedaa, inaan zuuliye reer Bani Umaya dhaalimiinta ahaa oo aan ka zuuliyey can ilbilaadi waalcibaad, addoommada alle iyo dhulkiiba waa ka zuuliyey buu yiri. Waa mowqif xaraj ah. Haddaad tiraahda mayana, qoortaa ku hor taalo. Haddaad haa tiraahda si fiican baad yeeshayna, dulmiga waa ku waafaqday. Talo muxuu yeeli lahaa mid inaga naga mid haddii meesha uu joogi lahaa? Reer Bani Umaya maxaad u aragtaa baa la yidhi. Hadalkaa loogu sii celiyo waxaa la yidhi: acni Bani Umaya, cid kale oolama jeeda, reer Bani Umayaan oola jeedaa. Ajihaadan am baatila? Waxaan aan ku laayay aan ku baabi'iyey ma jihaad ba mise waa baatil? Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi: ayuha alamiir, samictu Yaxya bna Saciid Alansaari qaala samictu Muxamed bna Ibrahim Altaymi qaala samictu Calqama qaala samictu Cumar bn Alkhaطaabi radia allahu tacala canhu qaala samictu الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Warkii waa usoo gaabiyey. Ilaahay wuxuu u qabanaya qofka bini aadanka acmaashiisa oo idil waa niyada weeyaan. Ilahay baa yaqaanana niyada subxaana wa tacala. Anigu niyada ma dhex galo, Allah ku yaqaana waxaa tahay hawshaada. Haddii warkii dhammaaday, wuxuu yidhi bahashii uu sitay buu dhulka si fiican ula dhacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Awsaaci, su-aashii hoos baa loo sii daadegay. Awal waxayd ma jihaad baa mise ma ah, ma xaq baa mise waa baatil? Hadda waxaa lagu yidhi: maa taquulu fi dimaa'i Bani Umaya? Dhiiggooda aan daadiyey maxaad u aragtaa? Dhiigga reer Bani Umaya anaa daadiye, maxaad u aragtaa adiga? Waa xaraj. Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya Abi Mascuud Cuqba bni Camran Alansaari Albadri: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaatha: althayib الzani walnafsu biاnnafs Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuuna yiri. Rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saasuuna yiri: laa yaxilu damu mri'in muslim ila biixday halaatha. Qofka muslimka dhiiggiisa ma banaana in la daadiyo ilaa saddexdaa shay unbaa lagu daadin karaa. Nusuus kale waa jiraan oo tilmaamaysa oo xadiidkan, laakiin saddex shay buu tilmaamay. Saddexda shay uu tilmaamayna waxay tahay annafsu binnafs. Hadduu qofku qof dilo waa loo dilaya, hadduu diinta Ilaahay ka baxana waa loo dilaya jala wacala, lianna man badala diinahu faqtuluuhu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ka saddexaadna waa maxay? Athayib azani, isna shareecada Allah qabta subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi intii hore in ka badan buu dhulka xoog ugu dhuftay, waa xanaaqsan yahay, laakiin weli su'aalaa u haray. Waxaana sugayaa buu yidhi intaa uu jawaabaya Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacala caleyh, mar walba waxaan isleeyahay buu yidhi, goormaa luquntaada hortaada dhici doontaa? Inan dhinacyadiisana waa la joogaa, waa la hor taagan yahay, ninkanna waa xanaaqo, bahashiibuu dhulka saa ugu dhufanayaa mar walbaba, diryaan baa ka yeeraya. Goormay luquntaydu dhulka dhici doontaa baan sugaya, wax kale ma sugayo yiri. Haddii saa uu yiri intii hore inka badanna uu ku dhuftay, ayuu markaasi su'aal kale sii weydiiyo intii kasii hooseysa weliba. Wuxuu ku yidhi: ka waran xoolahan gacantayda ku jira iyo xoolahan aan ka helay reer Bani Umaya, maxaad u aragtaa, ma xalaalba mise waa xaaraam? Xoolahani ma xalaalba mise waa xaaraam, reer Bani Umaya aan ka dhaxlay? Markaasaan waxaan ku iri yiri, xoolahan aad ka dhaxashay reer Bani Umaya, in kaana xalaalan fii aydiihim, in kaana xaraaman fii aydiihim fahuwa xaraamun calayk, ama fahiya xaraamun calayk. Hadday gacantooda xaaraam ku ahaydna, xaaraan bay gacantaada kusoo gashay. Wixii hore wax guud ahaaneed beeda, hadda xoolihiisa la isugu galay. Hadday gacantooda xaaraam ku ahayd, adna gacantaada xaaraan bay ku tahay. Wain kaana fii aydiihim xalaalan, hadday iyaga gacantooda xalaal ku ahaydna, falaa yaxilu laka ilaa biariiqin sharciy, kama qaadan karaysid ilaa ariiq sharci a unbaad oga qaadan kartaa. Wuxuu yidhi intii hore in kasii badan, tii hore waaba yarayda iyo haddana ku dhuftay. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi oon is iri malaha hadda khalaas waa ku dhamaatay, inaan gacantiisa wixii ku jiray xaaraan baad ku sheegtay, dadkao dhanna waa maqlayaan. Hadday taasi dhacday, yaqiin bay ii noqotay buu yidhi in la idilayo marka. Laakiin haddaad dhimanayso xaqa ku dhimo, kulle waabaad dhimanaysaa adoo diinta Ilaahay caddaynaya subxaana wa tacaala, mujaamalana aan la imanaynin, cidna uga aabayeelaynin, diinta Ilaahay caddaynaya dhimo. Nacam, su-aaluhuna siduu uga jawaabay weeyaan, inama alacmaalu binniyaat, Ilahay baa yaqaana jihaad inuu yahay inuusan ahayn, Ilahay baa yaqaana subxana wa tacala. Maamul adoon baad ahayd, maxaqadoon baad ahayd, Ilahay baa ku kala garanaya subxaana wa tacaala. Xoolahan gacantooda ku jira hadday gacantaada soo galeen, hadday xaaraam ku ahayd, adigana xaaraam bay kugu tahay. Iyaga hadday xaaraam ku ahayd, hadday iyaga xalaal u ahaydna, ilaa ariiq sharci un baad oga qaadan karaysaa. Wahaakada imaamku wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayh, wuxuu igu yiri maamul baan kuu dhiibayaa, qaadi baan kaa dhigayaa ee ka war. Haddii saa uu yiri, haddii nin uu ku tilmaamay xoolihiisana inay xaaraam yihiin, maamulka qabsashadiisana uu dulmi ku yahay weliba iyo laynta dadka uu laynayo, see u dhihi karaa qaadi baan kuu noqonaya? Waxaan ku iri wuu yiri, dadkii adiga kaa horreeyana iguma khasbin, adigana waxaan rajaynayaa siday iyaga ii cafiyeen in adna ii cafisid iyo wax ka badan. Iyaga waa iga dhaafeen, adna iga dhaaf baan ku iri buu yiri. Hadday taasi dhacday ayuu wuxuu igu yiri buu yiri, ma laga yaabaa waxaad jeceshahay miyaad doonaysaa inaad iska noqotid? Markaasaan ku iri buu yiri, haa, gadaashayda waxaa jira waa reer iyo caruur, haween masaakiin ah, igana war sugaya. Maxaa yeele ninkaa nin u tegay oo kasoo noqday lama sheegin, waa iga warsugayaan baan iru yiri, waa iga warsugayaan. Markaasuu wuxuu yiri raxmatullaahi tacaala calayh, waxaa la igu yiri iska tag.
Laakiin waxaan u malaynaya intaan sii socdo in haddana qoorta lay hordhigi doono. Waa layga daba yimid iyadoo uu mid ka mid ah dadkii adeegayaashiisa ahaa uu wado sura lacag ah, dahab ah. Waxaan ka cabsaday buu yidhi, tan haddaan diido in iyadana godob la iiga dhigo. Waa qaaday buu yidhi, laakiin shilna kama isticmaalina, masaakiintuu siiye, lan xoolada dulmi ah lagu keenay way marka horeba. Calaa ayati xaal, qisada waxaan oga dan leenahay waxay tahay mowqifkuu istaagay Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala caleyh, min alculamaa weeyaan. Hadduu u aamusi lahaa ama dhihi lahaa naftaada wax walba ka daran, mujaamalo oo la iman lahaa oo dhihi lahaa xaq baa ku taaganta iyo wixii la mida, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ardaydiisa iyo ragga la midka ah oo dhanna inay kulli u wada yimaadaan oo yidhahdaan haahey, waa la barakaynaya. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh oo meesha tacliiq ku sameynayay baa wuxuu oranaya raxmat ullahi tacala caleyh, qisada markuu soo arooriyey fii Siyar Aclaami Nubala, wuxuu oranayay Safaax ninka la yiraahdo wuxuu ahaa malikan jabbaaran safaakan liddimaa, wuxuu ahaa boqor aad u madax adag, weliba isla weynan badan leh, dhiigdaadin badan. Wuxuu yidhi Imaamu Alawsaacina raxmat ullahi tacaala caleyh, yasdacu bilxaq, oo hor istaagay isagoo xaqa la jahraya. Sidaad arkaysidna wuxuu oranaya raxmat ullahi tacaala calayhi, ma noqonin sida culamaa usuu oo kale raxmat ullahi tacala caleyh. Booska culamaa usuu lagu yaqaana ma istaagin buu yidhi, laakiin wuxuu istaagay boos Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku kor yeelayo. Nacam, maxaa yeelay culamaa usuu haddii warkoodii noqday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka hor imanaya, ama ficilkoodii noqday wax ka hor imanaya, waxay noqonaysaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala mujaamalo inay ola yimaadaan, oo salaatiintoodii iyo wixii la mid ah ay markaas mujaamalo ola yimaadaan Ilahay subxaana wa tacaala diintiisi. Walidalika ayaa qisada waxaa la mid ahaa qisadii Ciz bna Cabdisalaam raxmat ullahi tacala caleyh, sultaan alculamaa baa lagu magacaabay laqabka, isagana laqab cajiib badan weyn. Ibn Daqiiq Alciid oo ardaygiisa ahaa Moxamed Ibn Daqiiqin Alciid raxmat ullahi tacaala caleyh baa ku magacaabay laqabkaa siiyey sheekhiisa, asbaabo badan baana loo siiyey. Sultaan alculamaa baa la dhihi jiray raxmat ullahi tacaala caleyh. Ciz bna Cabdisalaam wuxuu ahayd raxmat ullahi tacaala caleyh, Ciz bna Cabdisalaam sultaankii la oran jiray Melik Daahir Baybars ayaa wuxuu damcay inuu la heshiiyo, taxaaluf uu la galo qolooyinkii masiixiyiinta ahaa. Ciz bna Cabdisalaam baa ku inkiray, wuxuuna ku yiri maya, isagoo qaadi ah, qaadi buu u yahay, intuu ka horteega wuxuu ku yiri maya, ma awoodi karaysid arrintaa, dadka muslimiinta inaad u dulaysid qolooyinkan macquul ma ah, maya. Malik Daahir Baybars nin wanaagsan buu ahaa, akhyaar ah, laakiin waxaa ka qaalib noqday wixii ka qaalib noqday isaga kuwii la midka ahaa. Ciz bni Cabdisalaam waa la soo qaaday, xabsigaa la geliyay. Haddii la xabisay, awalan horta qaadi buu ahaa, qaadinimadii waa laga casilay, waa loo yeeray, weli mowqifkiisuu taagan yahay. Xabsi ha la geliyaa la yiri, waa la geliyey, weli mowqifkiisuu taagan yahay. Ha laga soo bixiyo, waa laga soo saaray, waa loo keenay, weli mowqifkiisuu taagan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Ilaa qisadii macruufka ahayd inuu magaaladaba oga baxay. Magaalada markuu ka baxayna dadka o dhan ay dabagaleen isagii, lanna Ilaahay baa kor yeelaya subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah qiso kale oo Imaam Annawawi qabsatay isla meliga naf ahaantiisa. Imaam Annawawi raxmat ullahi tacala caleyh min ahli Nawa weeyaan, qabrigiisana meeshuu ku yaalaa Dimashq duleedkeeda weeyaan, xoogaa bay u jirtaa, kama foga. Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh laakiin wuxuu ku koray oo ku barbaaray waa Dimashq, aalib alcilmi uu ka noqday, sheekhna uu ka noqday masjidka Masjid Alumawiga loo yaqaano maanta, halkaa wey meesha uu sheekha raxmat ullahi tacala caleyh kutubtiisana ku qoray, joogi jirayna. Malik Daahir Baybars naf ahaantiisa isugu yeeray culimadii, isaga oo doonaya fatwa khatmi ah inuu ka qaato. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi waa laynagu soo duulay, xoola waxaan nooga baahannahay dadka in xoolo laga soo qaado, laga soo qaado way waxa gacantooda ku jira wax badan, si loogu nafaqeeyo dadka muslimiinta ee aadaya dagaalka, Dagaalna loo aado. Macnuhu waa maxay? Bayt almaal muslimiin in badan oo ka mid a xoolihii isagaa gadaal marsaday. Culimmadu waxay yidhahdeen waa sax, waa yeeli karaysaa, maxaa yeelay daruura weeyaan, hadday timaadana in lagu nafaqeeyo waa sida weeyaan. Meelaha wax looga fiirfiiriye in la jecel yahay qiil looma waaye. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh haddii soo gaartay wuxuu odhanaya maya, ma kuu bannaana. Haddii la yidhi maxaa dhacayna, Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu odhanaya shalay Daahir Baybaras buu la hadlayaa, nin faqiiraad ahayd oo miskiin ah oo aan waxba haysanin, qisadii oo dhan buu soo tilmaamay. Wuxuu yidhi maanta xoolahaagiibaa meel walba yaalla, dulmi weeyaan xoolaha iyaga, dadka aadaya waddada Ilaahay subxaanah wa tacaala ku nafaqee marka hore iyaga, adiga ma ahe weliba dadka addoommadaada abaa xoolo aada u badan haysta, ka qaad waxa gacantooda ku jira kulli, waddada Ilaahay ku bixi subxaanah wa tacaala, wixii la waayo muslimiinta in laga qaado markaasay imanaysaa. Imaamu Nawawi waxaa la yidhi war ka joog sidaad leedahay. Maya buu yidhi, ha la xiraa la yidhi ayar, waa la xiray, waa loo yeeray, ka noqo, waa diiday Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu yidhi ha laga saaro magaalada, ardunawa ha la geeyo, meeshuu ka yimid ha lagu celiyo, caasimadda ha laga saaro, tuuladuu ka yimid ha lagu celiyo, halkaa naga geeyo yiri. Waa la geeyey Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh magaaladiisi. Haddii la geeyey qolooyinkii qudaadda ahaa, amiirkana ka agdhowaa baa waxay yidhahdeen ninkan waa culimmadeenni, lagama maarmi karayo, waa caalimkii ummadda. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh fii zamanihi isaga caalim ahaa, shaki ma leh. Bacda culimadiisii ay dhinteen, raggii isaga mashaayikhdiisa ahaa iyo raggii mashaayikhdiisa mashaayiikhdooda ahaa, Ibnu Salaax baa ka mid ahaa wagayri dalik, waa dhinteen, lama hayo. Idan Imaamu Nawawi lagama maarmo raxmat ullahi tacaala caleyh, kama maaranay yiraahdeen, noo soo celi. Haye buu yidhi, hala keeno marka waaye, dib ha loo soo celiyo, caasimaddii hala keeno. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh waa loo tagay, waxaa lagu yidhi amiirka waa ku cafiyey, soo bax, imow magaaladaadii. Wuxuu yidhi maya, laa wallah, Baybaras, Daahir Baybaras oo nool iyo aniga wallahi inaysan na jamcinaynin Dimashq abadan. Shujaaca weeyaan, waa geesinimo, xaqa oo la bayaaniyo weeyaan. Nacam, wallahi inaysan na jamcinaynin Daahir Baybaras oo nool iyo aniga inaanan Dimashq ku wada noolaanaynin abadan. Xaramta iyo dulmiga intuu doonaya inuu ummaddii xoolaheedii dhaco, weliba inuu xoolaha uu dhacay uu ku darsado waxa gacantooda ku jira maanta iyo guryahoodii waxa yaalla, maya wallahi abadan. Idan haddaba hadday sidaa tahay, culimmadu waxay nagu leeyihiin iyo dadka talabatulcilmiga ah inaan ixtiraamno, maadaama ay ummaddii u yihiinba gabaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidno keeni maayo, cadaabna iman maayo iyadoo nebiga nool yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aayad qur'aanay ahayd, wamaa kaana allahu mucadibuhum, maxaa la yidhi, wa anta. Xirsi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa sadi maniic ahoo dariica ka hortaagan cadaabka iyo ciqaabka alleh subxaana wa tacaala. Mithla dalika waxaa la mid ah culimmada iyo dadka ducaadda ah, ummadda waxay u yihiin dhufays bay u yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qiyaamaha ma keenaya intay iyaga nool yihiin jala wacala. Culimmada xaqa intay inoo nool yihiin ilahay cadaab inagu keeni maayo, qiyaamaha inagu ridi maayo. Xadiidkii saxiixa ku sugnaa umahaad sita kulli ay warinayeen iyo keyrkood iyo dawaawiinta aynu wada garanayna, Cabdillahi bni Camr bni Caas muxuu oranayay? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Ina Allaha laa yanzicu alcilma, ina Allaha laa ya'khudu alcilma ama laa yanzicu alcilm. Ilaahay ma siibayo subxaanah wa tacaala cilmigan markuu dadka siiyey dabadeed, riwaayaddii kale odhanaysa, laakiin ina Allaha yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadanayaa cilmigan, culammaduu la qaadanaya, quluubtii weelaysnayd buu Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay qaatana maxaa dhacaya? Kanaa la qaaday, kanaa la qaaday, kanaa la qaaday. Xadiidkaynu soo arkayna Abidarda wuxuu oranaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, caalimka fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri saa'ir alkawaakib.
Dayaxu siduu uga fadli badan yahay xidigaha kale habeenka caddada uu yahay buuxo, saasoo kale weeyaan qofka caalimka ah. Haddii xidigaana dhacay, dayaxaana dhacay, kaana dhacay, kaana dhacay, maxaa soo haray habeenkii? Gudcur mugdi ah, gacantaadana aadan arkayn iyo farahaga toona. Xataa idaa lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Dadku waxay yeelanayaan kuwo hor jooga oo jahalo ah. Hadday samaystaanna markaa fasu'iluu fa aftow, waxbay weydiinayaan, iyana waa ka jawaabayaan. Hadday ka jawaabaanna wax cilmi ahoo laa min alkitaabi walaa min asunna ah weeyaan. Saasay ila tahay, saas weeyaan, saasaa la yiri. Maxaa yeele qofka caalimka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu u hogaansamay aayaadka Alleh subxaana wa tacala. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara, maxaa la yiri, walfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Wuxuu yaqaanana waa yaqaanaa, waa kuu sheegaya, wuxuuna aqoonina Allahu aclam buu ku orahay. Laakiin kani wax walba isagu waa yaqaanaa, waxay ila tahay, waxa la yiri, waxa weeyaan, waa daldalaya. Fasu'iluu faaftow bigayri cilm fadalluu wa adalluu. Inan diintu waa ra'yi caqli un agtooda, diintu waa caqliya ra'yi, sidaasay dhahayaan. Fadalluu wa adalluu. Idan waa xisni maniic ah weeyaan culimmadu oy u yihiin ummaddii, waxay oga yihiinna waa halaag. Laanna Ilaahay subxaana wa tacaala saacadda qiyaamaha ma keenayo iyadoo dhulkani uu saaran yahay qof Allah Allah dhahaya, waxdaaniyada Alla qiraya, muwaxid ah. Ilahay ma ridaya subxaana wa tacaala. Waa in la qaado, marba mid tago, marba mid tago, marba mid tago, ilaa laga waayo. Marka culimada intay inala joogaan aynu haysano adawaadkan maanta ay inoogu weelaysan yihiin, alxamdu lilah, aynu waxbarana diinta Ilaahay. Waajibka ummadda inaga saaran saacadna kuma eka, zabanna kuma eka, saacad walba weeyaan xayaatadeenna ah. Xayaatadeennoo dhan waa inaan u istaagnaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa difaaceeda, waana inaan diinta ka hormarinaa wax walbaba. Culimmadii islaamka ahna waxay inoo yihiin mithaal weeyaan. Waa siduu Imaamu Axmed iyo keyrkiisaba oranayeen, in badan oo ka mid ay yiraahdaan Sufyaan ibnu Cuyeyna laga soo naqliyaa wagayri dalik, ilaa iyo taabiciintii, cinda dikri asaalixiina tanzilu araxma. Iyaga siiradoodii iyo taariikhdoodii iyo hadyigoodii oo aan raacno. Maxaa yeele Alle wuxuu leeyahy fabihudaahum iqtadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii looga soo sheekeeyey ambiyadii Alleh, yaa la yidhi fabihudaahum iqtadi, Nebi Maxamedow iyaga hanuunkoodii ku daya, adiguna dariiqoodii raac. Kuwaa wan wanaagsan ee dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu khidmeeyey diintiisii, ee dalabatulcilmiga lahaa, ardaydii diintii Alle baranaysay ama culimadoodii ahaa, inaynu ku dayanno. Allana waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa wadadoodii qaada. Rabbi baanu ka baryaynaa jala wacala inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda ayna saaran. Waa mas-uuliyad weyn, diinta Alle inaga saaran tahay, ummadiiba inaga saaran tahay. Sida rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, wa ana aakhidun bixujazikum, ummadaad dhex joogtaan ka qabta wax allaale wixii naar Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isugu nimid kelimadeennana taasay ahayd. Jaaa rajulun, maxaa la yihi, min aqsa almadiinati yasca, qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Intaa waa laynagu dul akhrinaya, wax shilin ina weydiisanaya miyaanu aragnay? Maya, maynan arkin. Xujada Ilaahay dusheenna qaa'im weeyaan. Berri waxaan Ilahay hortiisa kaga jawaabi lahayn innaga inoo taallaa. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
جزا الله شيخنا خير الجزاء. Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fii miisaani xasanaati uu u dhigo, innagana inagu anfaco kalimaadka qayimka ee inoo jeediyey insha Allah. Insha Allah hadda waxaa jirtay codsi in badan soo noqnoqday oo aan rabno insha Allah sheekhan inaan u gudbino. Dad badan ayaa runtii dacooyin badan oo kala duwan maaragtay soo gudbistay. Maadaama khitaamkiina aan kusoo dhownahay, aan jeclaanay inaan sheekheena aan ka faa'iidaysano. Waxaa jira maaragtay wiil yidhi, "Sheekh, waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii wadankan uga noqdo markii waraaqihii iyo howlihii ay maaragtay ay ii fuudaan waayeen. Waxaana rabaa inaan diinta Ilaahay aan barto, dadkana aan daacina aan noqdo. Dad laakiin maaragtay ayaa weli igule halkan joog, shaydaankiina ay daba socdaa, laakiin waan go-aansaday Ilaahay inuu subxaana watacaala ii fuudeeyo arrinkaa in laygu duceeyo." Waxaa sidoo kale jira walaalo kaamam ku jira dib u celina oo iyaguna xaaladooda Ilaahay inuu ogyahay, oo kala duwan, rag iyo dumarba ah, yiri iyaguna maaragtay in loo soo duceeyo. Dad baa jira xanuunsan Oo maaragtay qaarkood isbitaal yaalaan, qaarkoodna guryo joogaan, maaragtay in iyagana maaragtay loo duceeyo cumuuman duca caama iyo kuwaasba maaragtay inuu sheekhu insha Allah ducada inoo duceeyo ayaan ka codsanana insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baanu baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanna caafiyo dadka muslimiinta ah, inuu Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, caafiya sariica inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala qalbigooda u caafiyo inta qalbiga ka jiran, inta jasadka ka jiran iyo korka ka jiranna inuu Ilaahay korkooda caafiyo subxaana wa tacaala, caafiye ay Rabbi ku caabudaan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay siiyo, caafiye sariica inuu Ilaahay siiyaan Ilahay uga baryana subxaana wa tacaala. Inta dhibaataysan ee murugaysan inuu Ilaahay murugta ka qaado subxaana wa tacaala, inuu murugta Ilaahay farxad ugu bedelaan Ilahay ka baryana jala wacala, inuu Ilaahay murugta caafimaad ugu bedelaan Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala, caafiyat alabdaani wa caafiyat alquluub inuu Ilaahay siiyaan Ilahay uga baryana jala wacala. Walaalkeenna inuu weydiistay iyo kuwa la midka inay iska laabanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo dariiqa khayrka ayaan Ilahay uga baryanaa. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclam waantum laa taclamuun bi Ilaahay yiri. Ilahay isagaa yaqaana. Ilahay baan uga baryanaa khayrka inuu waafajiyo, qalbigoodana inuu Ilahay ku dejiyo waxa Ilahay waafajiye subxaana wa tacaala, khayrka inuu Ilaahay waafajiyo, dhammaanteenna waafajiyo, waxa khayrkaana Ilaahay qalbigeenna ku dejiya ayaan Ilaahay ka baryanaa jala wacalaa. Ilaahay baanu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo ducaatan muhtadiin ah, inuu Ilaahay inaga dhigo subxaana wa tacaala talabat lcilmi muhtadiina haadiina muhdiin, inuu Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa haya dariiqii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Geeridana ay noo timaado iyadoo Ilaahay raalli naga yahay subxaana wa tacaala. Waa la dhimanayaa, geeri way imanaysaa, inuu Ilaahay noo keeno subxaana wa tacaala iyadoo Ilaahay raalli naga yahay, mowqif iyo xaalad Ilaahay raalli uu ka yahay subxaana wa tacaala, saacaduu Ilaahay raalli ka yahay jala wacala, makaanuu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala inay noogu timaado yaan Ilaahay ka baryaynaa jala wacala. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazakum Allah khayr. Warqad yar oo deg deg oo hadda noo timid, hooyo Soomaaliyeed oo hadda TV-ga inaga daawanaysa oo masjidkana $300 hadda kusoo sadaqaysatay ayaa iyadoo ooyeysay soo hadashay oo le caruurtaydii laba wiiloo ay dhashay oo maaragtay ilaa iyo hadda ay ugu taaglaaday salaad iyo soon iyo maaragtay inay diintii ay maaragtay Ilaahay ay ku qabsadaan. Sheekh, jazaak Allah khayr inaad iyagana aad u ducaysid insha jazakum Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ilahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Hooyo weeyaan, ducada waalidkuna waa mustajaaba. Awalan in iyada Ilaahay u barido waalidka ducadiisa waa mustajaaba, walaa siyamaa hooyada. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay saddex duco ama allabari lama celiyo. Waxaa ka mid ahaa ducada waalidka, lama celiyo ducada waalidka. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, walaa siyamaa wakhtiyada Ilaahay ducada ajiibo jala wacalaa. Habeenka wakhtiyadiisa dambe hadday noqon lahayd, wakhtiga aad sujuudsan tahay hadday noqon lahayd, wakhtiyada noocaas oo kale awlaadiina Ilaahay u barya subxaana wa tacaala. Gabadha walaasheena calaacalaysa, awlaadeedii ka calaacalaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadiyo inta kale awlaadooda u calaacalaysaba inuu Ilaahay u islaaxiyo. Ilaah baan baryaynaa subxaana wa tacaala awlaaddeena inuu noo islaaxiyo, inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala hudaatan muhtadiin, hudaatan muhtadiina inuu Ilaahay ka dhigo jala wacalaa. Awlaadda Ilaahu noo islaaxi, Ilaahu awlaadeenna noo islaaxi, Ilaahu awlaadeenna noo islaaxi. Ilaahu inta baadiyeysan soo hanuuni Rabbiyow, Ilaahu inta baadiyeysan soo hanuuni Rabbiyow, Ilaahu inta hanuunsan hanuun u ziyaadi, Ilaahu inta hanuunsan hanuun u ziyaadi. Ilaahu mafaatiixa alkhayr ka yeel, Ilaahu mafaatiixa alkhayr ka yeel, Ilaahu mafaatiixa alkhayr gacantooda yeel Rabbiyow. Ilaahu awlaadeenna hanuuni, Ilaahu inta baadiyeysan noo soo hanuuni, Ilaahu awlaadda muslimiinta hanuuni, Ilaahu awlaadda muslimiinta hanuuni. Gabadhan walaasheenna ee soo calaacashay awlaaddeeda ka calaacalaysa, Ilaahu awlaaddeeda u hanuuni. Ilaahu ka dhig kuwa cibaadada Ilaahay xaqa Rabbi guta, xaqa waalidkoodana guta. Ilaahu kuwa sidaasa ka dhig. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazakum Allah khayr sheekhana. Ilaahay subxaana watacaala adigana fi miisaani xasanaatika kuu dhigo dariiqaa dheer aad noo soo martay iyo safartaa dheer aad noo soo martay. Culimadeenoo dhan Ilahay inuu noo xafido, Ilaahay kuwii ka faa'iidaystayna inagana inaga dhigo.